Waxaa ka dhacday xaflad ay soo abaabuleen ururka SSC UK ee ka dhisan magaalada London oo uu guddoomiye u yahay Cabdalla Cali Saalim, hudheelka Shepherd's Bush ku yaalla ee loo yaqaano Blue Ocean. Xafladdaas ayaa waxaa lagaga hadlayey ma qabiil baynu noqon mise qaran, oo ku saabsan Somaliland muddada ay dhisnayd, bal waxa u qabsoomay iyo halka qabiilku uu weli ka taagan yahay. Dadka halka ka soo qayb gala oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, culamaauddiin, waxgarad, madax dhaqameed fara badan ayaa dhammaantood waxay ka dhawaajiyeen Somaliland ay gaadhay dhinacyo badan oo horumarka iyo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba, laakiin weli qabiilku yaa wax ka jira, iyadoo dadkaas badankooda ay Xuseen in weli qaabka qabiilku ku dhisaya halkaas, iyadoo dhinaca dowladdana eedo badan loo soo jeediyey in iyaguna ay weli wax qaybsigu uu ka yimaado dhinaca xukuumadda, oo halkaasna ay wasiirada lagu soo doorto ama sida dadka qaar ka dhawaajiyeen weli doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaankaba ay weli qabiil ku salaysan yihiin.
Mawduucan aynu caawa halkan kaga hadlayno runtii waxa nagu dhaliyey oo ahayd yani incident aada murugo u leh oo wasiirka arrimaha dibaddu markii uu ku laabtay Somaliland uu ka hadlay oo uu yidhi waxaanu soo aragnay buu yidhi dadkii aanu la xidhiidhnay ee aanu la soo gallay wadahadalka waxa ay na soo hordhigeen buu yidhi waraaqo la qoray oo dad reer Somaliland ay qoreen oo ma garanaysaa macnihii isbaaro loo dhigtay dadkii meesha wax ka baadhayay iyo dadkii howlwadeenadii sharikadihii meesha dee u yimi inay innaga caawiyaan. Marka runtii taasi waa arrin murugo leh, taasaa horta runtii annaga nagu dhalisay inaan waxaan ka hadallo oo ah dee arrin macnihii ay odhanaysa qaar ay odhanayaan halkanaan annaga halkan degne ma garanaysaa dee horta annagana laaluusha intaydan waxbaba qabaninba. Marka runtii waa arrin fool xun, marka taasaan horta marka hore nagu dhalisay. Qaran dee horta qaran waynu nahay oo haddaynaan isyeelyeelayn dee qaran waynu nahay oo 91kii ayaynu noqonnay qaran. 91kii baynu goosanay oo reer Somaliland gooniisutaagoodii ay ku heshiiyeen oo reer Somaliland ay samaysteen waxay heshiis ku yihiin.
Cabdalle aad buu ugu mahadsan yahay horta yeedhista caawa ina soo marti qaaday. Cidda soo ajiibtana iyaguna saasoo kale way mahadsan yihiin. Runtii waa mowduuc muhiim ahaa oo in badan hadda ka hor in runtii laga hadlo ay ahayd, laakiin Soomaalida ku maamaada caano daatayba dabadood la qabay. Runtii arrinkani inaynu maanta tanoo kale isugu nimaadnaa oo weliba inta looga bato aad bay muhiim u tahay. Anigu kolley runtii shakhsiyan ciwaanka caawa la soo dhigay oo ma waxaynu qaadanaa qarannimo inaynu dowlad noqonno oo dee aynu ku dagaalanno dowladnimadeenna iyo magaca jiritaanka dowladdeenna, mise reere kale qoqoban baynu noqonnaayo reer waliba meeshiisu ay lamagalay noqoto.
Ma qaran baynu noqonnaa mise qabiil? Dabcan qabiil waynu nahay, qabyaalad baynu ka shaqaynaa mise qaran baynu ka shaqaynaa? Dee kala dooran maayo, waxaan dooranayaa inaan qaran ka shaqayno.
Ma aha in qabyaalad ayar looga hadlo, waa in laga hadlaa nuxurka ama viruska keena qabyaaladda. Haddii aan qaran tilmaamo, qaranka micnihiisu waxa weeyaan sharci loo siman yahay. Qaranka micnihiisu waa intaas. Qabyaaladna micnaheedu waa eex, wax kale ma baahda.
Waxaan daacad looga hadal waxba kama soconayan, waxba hagaagi maayaan. Qabiil dadka qaar ba waxay ku macneeyaan qab iyo iil, oo dee taa ku tax tegi maayo, labada kelmadood la israaciyo wey.
Qabyaaladda waxay nagaga filan inta diinteennu inooga sheegtay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka taga buu yidhi, ka fogaada.
Arrintanna waxa weeye waa arrin markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo. Xisbiyo badan waa tegey, xaflado badan Somaliland waa tegey, laakiin tan waa mid special ah. Simbale waa maxay? Waddanka waxa weeye waxaanu ka doonnaa adduunka aqoonsi. Adduunkana waxa weeye filimkaanu cayaarayna hore u cayaaro waa noogyahay, oo waxayna hortaagan isbaaradan hortaal waa maxay? Waa qabiil.
Qabiilkii iyo qarankii layskuma hayo inuu qarannimada wanaagsan tahay. Qabiilkii maxaa keenaya haddaba? Waxaan maa in laga dhawaajiyey waa sharci darrada weeye. Sharcigu wuxuu u horseedaa ummadda in ay isbartaan, inay wax wadaagaan, inay wax wada qabsadaan, in ay markaasi ay si daacadnimo ah ay wax u wada qabtaan.
Si kastaba ha noqotee, waxaad moodaa qabiilku inuu yahay wax dhibaato u geystay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd ee burburku jirayna uu halakeeyey oo uu ka dhigay wax qurbaha u qaxa iyo wax gudaha ku dhibaataysan iyo wax dhibaatooyin kale ay soo haleelaan. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsat TV, London.